Ilaahay haddaad talada saaratid waa iska sidaan. Ilaahay talada saarta, insha Allah waxaa rabtid waa helaysaa. Gabarey ama wiilow, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, qofkaa nasiib badan malahan. Maasha Allah, nasiib ayaad leedahay haddaa muuqaalkan uu kusoo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga quruxda badan, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabi, maanta qisaskeena wuxuu ku socdaa gabar iyo walaasheed iyo hooyadeed ayaan insha Allah idinkaga sheekeynaa qisaska ay ka dhex arkeen xaluqaadka. Gabadha waxay dhahday 2 sano uur maanan qaadin. Dhakhtar ayaan u tagay dhahday. Dhakhtarka wuxuu dhahay hormoonaha oo caanaha ayaa kugu badan ee wax uur ah ma qaadaysid. Sidan oo iska tiri murugo iyo stress ay qabatay tiri, maadaama 2 sano wax yar ay tahay, laakiin aan ogahay tiri dad iga daran inay jiraan, oo dad waxaa jirta 10 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, 8 sano, 9 sano rabaa oo weligood aanan dhalinaa jiray dhahda adduunka. Ani marka labadeeda sano wax badan ma ahan, laakiinse waxaan ka murugi jiray dhahday sidaan ama waxba dibda waxba u dhali weysaaba oo saan aa ku dhamaysataa adduunya aakhiradaadaba. Kadib soo iskaga murugsanaa, gabar saaxiibo aan ahnay ayaa u sheegay arrintii. Gabadha ayaa waxay u dhahday kelimad ayaan kuu sheegay, kelimadaasna afkaaga marnaba ay ka bixin oo ku celceli. Kadib gabadha ayaa waxaan dhahay ii sheeg. Waxay dhahday laa xawla walaa quwata illaa billaah, markasta oo ku celceli, 3000 oo jeerna akhri. Micnaheeduna waxaa waaye laa xawla xeelad ma lihin, walaa quwata awoodna ma lihin, illaa billaahi alla mooyee waa micnaheeda. Bes gabadhaas marka mar walba ku celcelin jirto, sababtoo ah run anaga xeeladna ma lihin, awoodna ma lihin, Ilaah unbaa leh mahano. Markasta 3000 oo jeer aan ku celceliya dhahday, ku aqrin jiray tiri, aqrin jiray laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, sa ugu celcelina, ugu celcelina, ugu celcelina tir. Kadib waxaa dhacday dhahday inaan dhakhtarkii ku laabto. Dhakhtarkii wuu yaabay ayay dhahday, maasha Allah, maxaa samaysay ayuu igu dhahay. Kadib waxaan dhahay dhakhtarka laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan akhristay mar walba, wax kale ma qaban. Wuxuu igu dhahay dhahday wax walba hadda maasha Allah hagaag waayu dhahay. Hormoonadii wixii uu dhahay caanaha batay hadda way kaa yaraadeen, caadi waayu dhahay, sidii loogu talagalay waay. Ilaahayow, maxaa la dhihi jiray barka beelin dhalmo ilmo dhalowna. Muxuu dhahay hadda makaankaaga waxaaga dhan maasha Allah, hadduu Ilaahay kugu talagalo uu dhahay dhahday, hadduu uur ku siinayo waa yeelanay dhahay, cid ku diidaysa malahan. Kadib gabadha waxay dhahday waxaan lahaayay dhiigan qabay, waa ka qabaystay isla markiiba. Dhakhtar waa xanuunsaday, dhakhtarka ku laabtay, alxamdulillahi tiri, Ilaahay uuru isiiyey, maasha Allah. Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa waa ka isaga uu ku siiyey owlaada mahano. Ilaahay talada saaratay iyada, xeeladna malahan, awoodna malahan, Ilaahay unbaa awood leh. Ilaahay talada u dhiibatay, Ilaahayna waa ku guuliyey, alxamdulilah, baryadeeda wuu ka aqbalay. Kadib waxaa dhacday dhahday maalin dambe walaashii 7 bilood uur ayay lahayd. Qisada labaad, walaasheed oo uur leh 7 bilood ahayd, dhakhaatiirtu waxay dhaheen ma dhaleysid, 7 bilood ma dhali kartid, ilaa 9 bilood ah, astaqfirullah, 9 bilood ma gaaraan ilmahaneeto, cudur waxaa ku haayo oo ilmaha kaa soo tuurayo, oo in lagaa fooliyo ama in lagu qalliin lagu geliyaa. Gabadh walaasheed way murugooday, murugaa qaabatay iyadana. Ilmihi 7 bilood ay marayaan, isbitaalkay jiiftaa, 3 maalin taalaa dhahday. Kadib isbitaalka laga soo bixi, daawooyin soo siiyay, daawooyinkan qaado, haddii wax kaa tari waayaan la dhahay qalliin isku soo diyaari ama waa lagaa foolinaa ilmahan, 7 bilood lagaaga dhalinaa. Bes ani gabadh walaashii waxaan ku dhahay abaaye arrintaas anaa saas ku noqday oo ku guuleystee, sababta marka oo wax aa intaa akhrisid oo wix aa ku guuleysatid oo Ilaahay kugu sii wax maasha Allah oo aa ku aragtid, qof walba waa la wadaagaysaa, ehelkaaga, walaalahaaga, qaraabada kulli oo sheegay soo maahan. Marka gabadhan walaasheeda la wadaagtay. Kadib walaashii waxay dhahday iyadana waa u sheegay laa xawla walaa quwata illaa billaah, abaaye mar walba akhrisaan dhahay dhahday, 3000 jeer akhri, 3000 oo jeer akhrisay, waa akhrisay, waa akhrisay, 3000 ay akhrin jirtay maalintii, 3000, 3000 akhrinaysa, akhrinaysa. Alxamdulillah, dhakhtarka daawada dhamaatay oo ku laabatay. Kadibna waxaa la dhahay wax aa qabtid Ilaahay uunta horta malaha, mana lagaa foolinayo, qalliin kuma dhaleysid, ilmahaagana waa caadi, alxamdulilah. Bish sagaalaad ilaa iyo way kuu gaarayaan, ilaa dhalmada laga gaarayo caloosha caadi way ugu jiri karaan, xanuunna ma qabtid, dhibna ma qabtid. Kadib.
Waxay alxamdulillah, Ilaahay wuu ka dulqaaday walaashii xanuunkii, wayna ku caafimaaday tiri. Kelimadaas laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddana waxaa dhacday dhahday hooyadeed ayaa dhiigkar sokor qabtay, dhiigkar qabtay, astaghfirullah. Dhiigkarka marka waxay dhahday markay cunug ay garaacdo mise cunug isku ku buuqdo koomay geli jirtay. Maamadii xanaaqi jirtay zaaid, markay xanaaqdo koomay geli jirtay. Kadib hooyo maalin dambe koomay gashay dhahday, isbitaalka la geeyey, cabaar ay ku jirtay. Kadib way soo naxday, daaweyn iyo waxay siin kan madaxa zaa'idka daran ay qabtay, dhiigga madaxa ku shubaa halis waa midka haliska ay qabtay, cudurka oo dhiigkarka haliska madaxa ay qabtay. Kadib dhakhtarkii daaweyn soo siiyey dhahday, waa u sheegay dhahday, hooyo hee, maxaa la dhihi jiray, laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso, ani waa ku fiicnaaday, abaayana waa u sheegay waa ku fiicnaatay, aadna akhri. Kadib waxay dhacday dhahday hooyo inay akhriso, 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 laa xawla walaa quwata illaa billah iyadana. Waagii hore marka watay dhici jirtay oo kooma ay geli jirtay. Kadib Ilaahay wuu kaga caafiyaa xanuunkii, tan dhiig karkii ka roonaatay dhahday, caadi xanuun kuma qabto, haddii xanaaq waxba kuma noqonayso. Hooyadii waxay tiri caadi ay iska noqotay iyadoo dhan. Qofkay ku qayliso iyo qofkay ku qaylininba caadi u noqoto hadda. Wax dhib ah Ilaahay kuma tuso. Marka asxaabi, hadii waa kaa gabdhahaas, gabadhaas iyo walaasheed iyo hooyadeed saas ayay uga faa'iidaysteen. Laa xawla walaa quwata illaa billah waa kalmad cajiiba jiddan ah, ka faa'iidaysta. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro adoo caafimaad qabto, alxamdulilah dheh marka koowaad, sababtoo dad waxaa jirta adi camal ah oo maanta caafimaad aan haysanin oo adna waxba aa dhaamin, soo moogid. Marka alxamdulilah dheh haddii caafimaad qabtid, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay u mahad celi. Waa kay kelimadaas cajiibta, laa xawla walaa quwata illaa billah, markasto afkaagana ku dadaal insha Allah. Haddii qisooyinkeena intaan qisadan maanta intaan inoogu egtay, saddexdaas qiso ayaa idinla soo wadaaga insha Allah. Hadday kusoo gaartan waxaan kaa rajeynaa insha Allah gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha inaad u share garaysid oo like ii dheh, subscribe ii saar haddaa igu cusub tahay, haddaa hore iila joogtana xagga like dhac igu sii, commentigana wixii fikrad eh igula wadaag insha Allah. Asxaab, haddii codkayga hooseeya, habeen bara idin duubayaa, saas u ogaada, ilmo yar ii jiif, inaan qayliyaan diida habeenimadan. Marka asxaabi, haddii khayr iyo caafimaad ayaan rajeynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan qisadaas aa idin soo gudbi, saddexdaas qiso. Haddaa ka faa'iidaan comment igu soo qor dhammaantiina. Bye, khayr iyo caafimaad.